Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayo, inuu ku qariyo dembiyada uu dalkan ka gala, oo ay kamid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa la yidhaahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaaqayay xuquuqda dadka madow ee waddanka Maraykanka, Martin Luther King, oo yidhi: "Injustice everywhere is a threat to justice everywhere." Cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay cadaalad meelay ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay nabad meelay ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin annaga naga maqan yihin, oo waxaa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoraayo. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay madasha wadatashiga qaran arrintaas si dhab ah oo deg deg ah oo serious ay uga hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay kusoo baxday warbixinada caalamiga oo mas-uuliyaddaas inay qaataana ayagana ugu baaqayaan. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee kumeelgaarka xilligooda uu yahay, ayagana sidoo kale, khaasatan guddiyada amniga iyo difaaca, waa inay arrintan mas-uuliyad iska saaraan, ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan, oo arrintii maadaama ay soo caddaanayso maalin maalin ka dambeyso ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan.